Caasimadda markaan ka hadlayno, waxaa jira qodobkan, waqti badan ma haysto, waxaan rabaa inaan wax yar ku soo koobo. Waxaa laga hadlaa qodobka 72aad oo la yidhi waa in uu ahaadaa, maadaama la siinaayo caasimadda kuraasta, waa in la furaa. Sababta furitaanka keenaysana intaana gelin, marka hore waxaan aadayaa qaybta ugu horeysa, farqadda koowaad oo sheegaysa 18-ka gobol oo ahayd 1991-kii ka hor, taasoo ahayd dimuqraadi. Annagana waxaan qaadanay federaal, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taas waxaan ugu dhaqmaynaa A iyo B iyo isma qaban karaan 18-ka gobol. Horta waxaan soo jeedinayaa qodobkan 72aad oo mar walba la isku haysto, isagaaba qalad ku jiraa, in la saxa marka hore. Marka labaad, kuraasta lagu qaybinayo qodobka 27aad waxaa ka horreeya qodobka 54aad, 49aad ee dastuurka oo ka hadlaayo maamul goboleedyada iyo siday wax kusoo kala qaadan lahaayeen. Saaxiibayaal, markii sharci uu dhalanaayo, sharci markuu abuurmaayo, waxbuu saxaa, waxbuu nidaamiyaa. Sharcigii wax nidaaminaayay oo aqbashay oo qodobka 49aad ka hadlaayo, ma waxaad leedihiin maamul goboleedyadii ka horreeyey waxay ku soo dhismeen si aan sharci ahayn, iyadoo haystaan qodobka 49aad ee dastuurka? Kanna waa in loo furaa qodobka 72aad ee dastuurka. Waxaan leeyahay waa waxaan isqabanin. Annaga waxaan wakiil ka nahay shacabka oo jooga ilaa iyo Raas Kambooni ilaa iyo Raas Caseer. Xibintii laga maamuli lahaa hadday maanta timid, midna ha la xiro, midna ha la furo, midna yaan la siinin. Jajab xeer jajabaa lagu dhameeyey, dastuur xeer jajab ma galo. Dadkana waxa kala hadlaaya waa sharciga aan sheegayno. Waxaan soo jeedin lahaa maamulka gobolka Banaadir, waxaan soo jeedin lahaa caasimadda markii laga hadlaayo in kuraasta 13-ka kursi ay leedahay si bilaa shuruud ah aan u ogolnaano. Sababta aan u ogolaanayna wax kale ma aha. Number one, qaraxyada ka dhacaan dadkeeda, cudurrada waxa u baaba'aya iyagaa ka mid ah, sunta qoranka dadka ay ku baxaysa iyagaa ka mid ah. War hadday wax walbaba qaadatay, maanta in la isku qabsado caasimadda meeqaa la siiyaa iyo lama siiyo, iyo reer hebelaa la siin karaa iyo reer hebelaa la siin karaa, annaga meeshaan kuma soo istaagna inaan reeraha kala sheegno, laakiin waxaan inta usoo istaagnaa inaan sharciga siduu yahay aan u waafajino. Meeqaa kuraasta la siinaya intaas qaybsiga waa noo dambeeyaa. Waxaa la yidhi cashuuraan bixinaa, guryaheeda cashuur laga qaataa. Cashuur meeshaa looguma sheekeeyo, sharci dejisaana annaga. Haddaan sharci dejinayno, cashuurada laga qaato sartaa lagu dhegan haddaan ka hadalno, horta waa nasiib darro usoo hoyatay baarlamaankeenna. Waxaan dhihi lahaa canshuur yaan la sheegin, waxaan dhihi lahaa populationka yaan la sheegin, populationna lagama hadli karo. Waxaan ku sugaynaa markay timaado oo wax lagu qaybsanayo golaha shacabka, markaasaa waxaan dhihi karnaa 10 malyan waaye, meel hebelna waa 5 malyan. Laakiin hadda midda la hadlaayo miiska saaran aan ogolaano, dad culayska aan ka kor qaadno, ha lagula farxo. Guddigan waxaan aad ugu mahad celinayaa shaqadii quruxda badneed ay qabteen. Gorgortayaa laga gelin gobolka Banaadir xaqiisa, caasimadda xaqeeda. Waa ku noolay, waa ku dhalanay, waa ku barbaarnay. Ma dhahayo aniga Maryan ah oo ka tirsan Xamaraan ku dhashay, Isbitaal Martiini aan ku dhashay, inaan sheega ma aha,